Caaqil Cismaan Caaqil Cali oo ka soo jeeda qoys dhaqan oo guuna ayaa maanta magaalada Berbera lagu caleema saaray, isaga oo ku soo biiray bahda dhaqanka ee gobolka Saaxil. Munaasabadan caleemasaarka ahayd oo sidii dhaqanku ahaa si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay caaqilo, odayaal dhaqmeed, ganacsato iyo mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo gobolka Saaxil. Waxaana madashaasi ballaarneed ee caleemasaarka ahayd ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha beesha Arabari, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale, iyo Jiif Caaqil Aadan Ismaaciil Xuseen.
Iyo marwooyin, goobtan waxaynu isugu nimi waxa weeyaan Caaqil Cali, Caaqil Cismaan Caaqil Cali oo dhaxlaya maqaamkii aabbihii, naxariistii janna Allah siiyo isagii intii kale inaga baxdayba, inaynu ku caleema saaro ayaynu goobtan u nimi. Caaqilku dadka intiisa badani way garanaysaa, ma aha nin iminka caaqilnimada ku cusub. Markiisa horeba waxaa shakhsi firfircoon, dhallinyarada reerka ka dhex muuqda, shaqooyin badan iyo tacab badan reerka soo geliyey. Intii iminka marxuumkiisii mootanaana wuxuu ku shaqaynayaa caaqilnimo, balse dee miidiyahaynu iminka isticmaalnaa oo dadka layska bartaado. Waxaan ka maarmi weynay inaannu xafladdan u qabanno oo aanu ku shaacinno. Sidaa aawadeed waxaa maanta aynu caleema saaraynaa Caaqil Cismaan Caaqil Cali Xuseen Cilaye.
Halkan waxaa lagu caleema saarayanu dhammaan ku caleema saaraynaa oo anuu haddii bidne jiif caaqilkii guudana si gaara ugu caleema saarayaa Caaqil Cismaan Caaqil Cali Xuseen Cileeye ayaynu halkan ku caleema saaraynaa. Xafladiisanaynu isugu nimi. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa, insha Allah, waa inaanu soo xullay, waa inaan dhalinyaro ah, waa inaan firfircoon. Waxaan halkan ka rajaynaynaa inuu noqdo caaqilkii nabadsho ahaa, kii nabadsho ahaa oo ummaddoo dhan isku xidhiidhin lahaa inuu noqdo ayaan halkan ka rajaynaa. Waxaan kaloo halkan uga soo jeedinayaa cuqaasha reer Berbera inay la shaqeeyaan inankaa, inay la shaqeeyaan caaqil jooga iyo caaqil maqanoo reer Berbera dhammaan inay la shaqeeyaan ayaan halkan haddii bidna uga soo jeedinayaa.
Dabcanna waxaa iyaguna ka hadlay caleemasaarkan Caaqil Cismaan Caaqil Cali, ganacsada Yuusuf Cali Nuur, Caaqil Cali Xandaadi iyo odayaal dhaqmeed iyo haween tiro badan oo madashaasi ka soo qayb galay. Waxaanay dhammaantoodba si diiran u soo dhoweeyeen caaqilkan ku soo biiray bahda dhaqanka ee gobolka Saaxil, iyagoo u duceeyey.
Runtii aniga farxad gooniya ii tahay maanta, waayo reerka la gaashaanbuura ahaa ayaa maanta ayaa caaqilku la sharaxaya. Ma aha Cabdiraabo, maaha, annagana wuu noo yahay. Hamoodina idinkoo qura, annagana wuu noo yahay. Waxa weeye runtii waxaa soo caleema saarteen aabbihii baan garanayaa. Aabbihii oday wanaagsan buu ahaa oo nabadoona. Maantana waxaan insha Allah ka barya inuu oday koo noqdo. Ta labaad, ninkii inan yaroo 20 jiraa soo caleema saarteen. Iminka dee shaqo ma shaqaysan karo, wax kale ma wadi karo, idinku idin shaqaynaya. Ninka caleema saaraysaan de waa inaa xoolaysaan.
Aynu caleemo saarayno ee Cismaan Cali Indhacadde Cali Xuseen, waxa weeye Ilaahay naxariistii janna ha siiya. Saaxiibkayga koowaad buu ahaa cuqaasha. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Inankana waa la shaqaynayna.
Caaqilka la soo caleema saaray ee Caaqil Cismaan Caaqil Cali Xuseen Cileeye, aniga wuxuu ahaa saaxiibkay, Ilaahay ha u naxariistee. Caaqilkan yarna ee iminka la soo caleema saarayna waannu soo dhowaynaynaa.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi caleemasaarka caaqilka, Caaqil Cismaan Cali Xuseen, oo aynu ku caleema saarayno xafladdan aynu isugu nimi ee sharafta leh.
Marka labaadna waxaan u ducaynayaa caaqilkayaga, insha Allah. Waa qof annaga naga mid ah, waa qof nagu qaaliya, waa qof bulshadeeda ka mid ahaa, waa qof dhallinyaradeeda ka mid ahaa, waana qof kaalin doora lahaa.
Haddaba Caaqil Cismaan Caaqil Cali oo hadalka lagu soo dhoweeyey ayaa codsaday in loo duceeyo.
Maayirka magaalada, madax dhaqameedada kala duwan ee gobolka Saaxil iyo meelaha kaleba ka yimi, haweenka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta mid waa dumadayda oo Wixii ay farteen waan ku dhaqmayaa insha Allah, waan qaadanayaa, waanaan guntayaa. Midna waa dumadiinno, waa dushiinno. Horta waxaa laydinka fadhiyaa wada shaqayn. Waxa ay farteen mar haddaan qaatay, wada shaqayn baa dhammaantiin laydinka fadhiyaa. Haddaannu nahay cuqaasha oo dika wadaagtaanu nahay, haddii ay tahay maayirka, haddii ay tahay bulshada lafteeda ay soo dooratay, waxaa looga fadhiyaa wada shaqayn.
Munaasabadan caleemasaarka ahayd waxaa ugu dambayntii hadalka lagu soo dhoweeyey Maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo badhasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi.
Xafladeennan aynu ku faraxsannahay inaynu calama saarno caaqilka cusub ee weliba saldanadda soo jireenka ah ee mid imika bilaabantay aan ahayn. Waxaan leeyahay un laba qodob baan, saddex qodob baan leeyahay. Saddexdaa qodob, qodobka ugu horeeya waa duco, in Ilaahay subxaana wa tacaala xilka iyo mas-uuliyadda ay ummaddaas maanta halkaa taagan ku faraxsan tahay in Ilaahay u dhib yareeyo oo Ilaahay u fudaydiyo oo Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala mid dadkiisa u adeega, bulshadiisa horumar iyo nabad ku caan noqda insha Allahu, waxtar mooye aan waxyeelo reerka u keenin ayaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa.
Caaqilka cusub, caaqilada hawshooda annagunbaa ogoo la shaqaynaa. Hawl badan baa u taalla, nabadgelyadaa kow ka ah. Dhammaan dadweynaha marka hore caaqilka soo xulay waa inay la shaqeeyaan sidaa ay u garab taagan yihiin ay u garab socdaan, waa inay hadhowna ula shaqeeyaan. Caaqilka hawshiisu ma yara. Haddii aydaan la shaqayna keligii waxba qaban kari maayo, waa inaad la shaqaysaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.